Dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa ayaan u shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiir lambarada shaashadda ku qoran.
Hooyo, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maanta xilli xun baad soo jarmaaday bisinka. Bal soo dhawowo, fadhiiso.
Wadhawa hooyo.
Waar hooyo.
Hooyo.
Sidee tahay?
Hooyo, wanaagsana.
Haye, maanta xilli xun baad soo jarmaaday. Haye, sidee nabarkii ku yooma ladan tahay?
Hooyo, meel nabarkii waa iska bogsay.
Haye.
Waa ka caafimaad qabaa isaga.
Maasha Allah, alxamdulilah. Oo hooyo, heedhe.
Wax Kaloo gubayaa jira.
Bal waxa ku gubaya ay dambeeye, anigana waxbaa sida ay gubaye. Inanta miyayna habla kula dhalan? Maxay tahay inanta jacaylkaaga ahayd lagugu aaminay, isla ogeyn inaad inantii aad qasabto ood inantii aad si farxumayn iyo xoog aad inantii kula kacdo?
Hooyo, inanta ma faraxumayn, mana faraxumaynayn. Gurigoodana gabadh laguma faraxumeeyo, gurigoodaan ugu yimi. Kowdhi, inantaada 3 sanaan wada soconaayo, gacanteedaa macaa weligay ma dhunkan. Haddaan dhunkado ma baan xisaabtameenba. Kowdhi.
Haye.
3 sanaan wada soconaa ladan. Saddexdaas sano lacag bay iga guraysa. Haddii ilaa intaa jaamacadda anaa ka bixinay, haddii saaxiibadeed qalin jabinayso, hadday xaflad yar aadayso, hadday makeup yar isku soo saydhinayso, kulli anaa bixinayay. Soo maad fahmin? Saddexdaas sanaba inantaas way jaqaysay sida gafanaha. Iminkana waxay soo istaagtay kuma rabo. Markii waxaan xoog iyo xiniyaba aan hayay la dacal istaagay, maanta qalin jabisayna idiidda. Soo maad fahmin? Inantaadaasi $10,000 lacag gaadhaysa ayay iga cunto.
Waa balsu
Anigaa warqadii soo daabacday, waa taa lambarkeedii. Telesoomtaan tago, waxaan ku uri saddexdaas sano waxay iga qaadaysay 200 baa u yar iyo 100-ka waxay iga qaadaysay.
War heedhe.
Soo maad fahmin? 10,000 bay inantaadaas hooyo iga maraysaa. 100-ka iyo 50-ka iyo 20-ku isagu hadal ma leh. Afarta, shanta, lixda waa diraya uun. Waa taa caddaynteedii, waa taa, 10,000 bay maraysaa. Soo maad fahmin?
Naa mucjiso Ilaahayna tusay, mucjiso Ilaahayna tusay. Qoryo xadhi waa lambarkeedii oo ilaa inantu dad bay ka noolato, guri bay nooleyd oo annagaa jaamacadaha u dirsanay.
Jaamacada miyaa ogeydeenoo kaba bixin jirta? Anaa bixin jiray.
War maxaad ka hadlaysaa? Oo inanku dee ilaa inanta adiguna lamaad dhaline, ilaa inanta annagaa dhalnay oo jaamacada ka bixinayno, bariiskeeda siinayno, waxeeda nolosheeda qabnay. Waxaan 10,000 feedhahan ogay 10,000 ay gelinay lacagtan sidaad ku bixisay. Ilaa qof xaya baa tahay, bal ii sheeg.
Fadhiista, fadhiista. Maxkamaddu way noo furan tahay. Maanta way taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad 2024. Maxkamadda waxaa la hor keenay eedeysane Maxamed Cawil Raage oo da'diisu tahay 23 jir, ina Aamine Siciid, kaasoo ku eedeysan dilka qodobka 434, kaasoo ah dilka Cawil Raage Taas maanta waa maxkamadda waxay noogu furan tahay dhegeysiga dacwaddaas. Waxaan ugu horeyn aynu weydiineynaa markhaatiga koowaad oo ah Aamine Siciid oo ahayd saygii marxuumkii dhintay ahna ninka eedeysanaha Maxamed hooyadii.
Hooyo, waa taa, wataa caddayntii. Anigu waxaan wadaa waa itusoo itaabsi, lambarkeedii waa ka ma bishaan diray, saacaddaan diray, wixiiba wataa Telesomtaan ka soo qaaday, $10,038.5.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Soo maad fahmin?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Oo miyaanay Kuuba sheegin hooyo inaanay jeceshahay aan wax walba usoo diro? Miyaanay iiba kaa sheegi jirin?
Dee maya hooya, ii sheegtay wax nusa saaca iyo waxbaan moodayey. Ma 10,000 oo shil, $10,000 adduunyada dhulbaba dadka u goyn lahayday, xagee talo marisay 10,000?
Sidaasaana kuba xisaabin hooyo, shawaarmooyinkii waxay cuni jirtay iyo mishiniyadii saraawiish xisaabta kuma daran waxaas.
Allah, anigaa gacan galay, anigaa gacan galay, anigaa gacan galay, anigaa gacan galay. Waa amuur iyo amuur, waa amuur iyo amuur, ya waa amuur iyo amuur. $10,000.
Indhaha kugu daalaya.
$10,000, $10,000, $10,000. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo 10,000 oo dollar ba haddaad mar hore ila iman lahayd, anaaba iyadoo jaamacaddaba waan ka daynaa, nin baan kaaga dhigi lahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Imka laba ii joogta hooyo. Anigu deeqbixiyayaashii caalamiga ahaa meehiyo, hantigaasina wuu iga maqan yahay. Ama inantii ama hantigii, labadii mid baan u baahnay. Maanta labadaas ii joogtaa. Wax kale inta lay raqo lay raqo ilaa halkaa laga bixi maayo. Waxa igii la cunay oo macaanowdaa lehaye ayaa haddana meelo kale la aaday.
Bal horta
Xaq baa cuqubadayday u dhimanaysaa.
Allaaliya, waxaan anigu ku hadlo ma garanayo. Waxaan waxaan ku hadlo ma garanayo.
Goormaanu hadal Goormaanu hadal dayno hooy?
Anigu dee kolley inantu dee rag baa dhalay, ragna way la dhasheen, haddana bal dee arrinkani dee waa loo
Maxkamadda inaan la galo, maxkamadda iyo saldhigyada aan geeyo, iyo inaan labadaa mid hooy aan waqtigiiba ii qabato taado waqtigaasaanu kaasoo jid baxayna.
Dee maya hooy, sidaa hadalkaa u kululaynine.
Saan kululeyn waaya.
Dee way halkaa gaadhsiinayla maxkamada haddaad geyso, ila waxaan adigunbaa iska bixiyo hooy, anaku.
Dee waxaan ku bixinayay meeye? Miyaan hayaaba?
Waxaad ku bixinaysay jacayl baad Jacayl baad ku bixinaysay, jacayl baad ku bixinaysay.
Sidaa miyaan idhi? Jacayl.
Iminkana jacaylku yuu kaa tegay.
Muhiimaddii aan u bixinayay ma hayo.
Aamina, waxaan ku weydiinaynaa marka u horeysa, goobta dilku ka dhacay ma joogta adigu?
Haa, waa jooga.
Marxuumka dhintay muxuu ahaa ku ahaa?
Odagayagii buu ahaa.
Ninka ku eedeysan dilka marxuumka muxuu odaygu ahaa?
Aab buu ahaa.
Arrintu say u bilaabantay oo isqabadku u dhacay ka warran, Aamina.
Odaygu gabadh buu doonay oo xoolihii buu is yidhi dee kaxayso oo dee naga qaadayayo. Dabeedna waxaan xoolihii un baan isku qabsano, anigii buu idilayo. Goortuu idilay ayaa inankoo nagu dhaweysiri kala qabo oo dabeedna odaygu toorey buu la soo baxayo, tooreydu unbay dee isku qabqabsigii ay ku dhacdo.
Marka ma toorta ma odayga isku dhuftay mise inankaa ku dhuftay?
Odaygaa la soo baxay. Markuu la soo baxayna dee inanku wuxuu is yidhi kala qabo oo tooreyda ka qabo. Dabeedna uun gacantii dee waa ku hayayoo dee markaa odayga saasay ugu dhacday.
Gacanta inankay kaga dhacday?
Gacanta inankunbay kaga dhacday markii laysku qabsaday.
Sidaasna waad hubtaa?
Dee haa, waa la joogay anna dee waaba lay dilo, dee finish ma ahaayo.
Inanka maxaa u tahay?
saasay ku bilaabantay.
Inanka maxaa u tahay?
Hooyo.
Adaa dhalay?
Mm.
Iska fadhiiso.
Nayaa, nayaa, waxa dhacay?
Hooyo, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay waaye? Maxaa dhacay? Day sheeg, haye hooye.
Intan intu dadili lahayd anigu dilaa laga qaatay, intu dadili lahayd anigu
Dee maxaa jira waaye hooye? Ii sheeg dee.
Way goosatay hooyo.
Tuta dili lahaa ee anigu dilaa laga qaatay. Oy ceeb iyo fadeexad, ceeb iyo fadeexad ay adduunyada igula noolaatay.
Waayo kugu sameeyey.
Waa maalin ay Berbera tagtay soo dhaxday iyo maalin ay nin ii keento iyo maalin ay halkaa marto. Wallaahi dan wallaahi dan raggayaga waaya.
Maxaa kugu sameeyey hooyo? Sheeg horta, waaye, sheeg.
Wallaahi dan raggayaga waaya.
Hey.
Sun ina ku waraabiya naftayda.
Maxaa dhacay marka hooyo kugu sameeyey?
Baxaa iyo nibradaadaba la dhaxaliyey. Naayaahe, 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 waxa 10,000 oo dollar. Waxa tobankan kun oo dollar.
10,000 yaa ka cunay? Yaa ka cunay?
Naayaahe, cimrigeeda iyo cimrigaygii oo dhan baad cuntay. Markaasaa 10,000 oo dollarna meelay ku kaa soo qoran yihiin.
Ayaan ka qaatay hooyo 10,000 markaa.
Habeen iyo maalin waxaan u fikirayay inaynaynan taasi dhibaatoonin oon halkaa u taagnaa. Naayaahe, ma maanta nin 10,000 oo dollar ii soo qortay?
Hee. Ninku waayo.
Naayaahe, naama dhul baad iibsatay? Naama dhul baad lacagtan ku iibsatay?
Dee hayaan ka qaatay.
Naa Lambarkaagii miyaanu hayn karin? Lambarkaagii miyaanu hayn karin? Lambarkaagii miyaanu hayn?
Haa.
Lambarkii inankii miyaanu hayn karin? Halkaa aad ku dilaysay adigii walaalkaa miyaanu lambarkiisi hayn kaasina? Hadal.
Hee, hooyo, Hee.
Hadal, hadal. Hadal, wax waad garanaysaaye. Maxay tahay 10,000 oo dollar? Ma anigoo nool ayaad lacag lagu siinaya oo dadkiinii ku dhex jiray, oo dadkiinii ku dhex jira, oo gurigiinii ku nool?
Dee iskaga soo dardarsaday.
Nama guryo kalaabaad bixinaysay? Maxay tahay 10,000 oo dollar?
Way been muu sheegayaa dee.
Ma waxa khashin aan guriga ku arkaya kabarka ka buuxa ma halkan aad ka soo iibinaysay? Nayaahe, naa miyaanad isdhahin adduunyada waxbaad baratay oo xisaab baad baratay oo waxbaad dhigatay oo diin iyo maadiba waa lagu barayay? Miyaanad inaba ka fikiraynin waxan inuu kaa daba imanayo?
Dee hooyo, waa beentiisa. Ninku been uu naga samaynaya. Maan u 10,000 maxaan xilmaan ka cunay waxaan oo badan?
Dee waa ka magacaagii lambarkaa ku wada yaala, A ilaa Z, A ilaa Z. Labadaa warqadood waxa weeyaan waa lambarkaagii iyo 10,000 oo dollar. Maxaan yeelaa? Maxaan yeelaa? Ninkii dagaal buu halkaa la taagay, wuxuu amba gabadhii amba maxaa la yidhaha lacagtii, halkeen lacagta ka keenaa? Waad i ogtahay inaanaan waxba hayn, waad ogtahay aabbahaa maanta siduu yahay. Halkeen maraa? Ma ku sumeeya sunta jiirka? Ma ku siiya reerkoo dhan sunta jiirka? Ma siiya intay fadaxad u dhiman lahayd?
Maya hooyo, maxaa samaynaysaa?
Maxaan sameynaa? Okay, maxkamad buu taagan yahay. Maxaa xala? Ma jecli, lacagna waan cunayey. Ma jecli, lacagna waan cunayey. Halkaan daad ay u dhici karta lacagta intaa leegay? Nayaayo, dhegtu hadday godo inuu daloolku hadhayo miyaad ogeyn?
He. Haa.
Miyaad ogeyn adduunyada inay xisaabi jirto oo haddii adduunka lagu xisaabi waa aakhira lagu xisaabinayo?
Waxaa midda kale len jacayl buu ninku ii siinaya, anu maxaaraan baan ugu cunayay lacagta isaga ileen siinaye.
Dee waa taa imika noqotay xaaraan, waa taa imika xaaraan noqotay, waa taa imika xaaraan noqotay.
Xaaraan maaha laakiin ta hooyo.
Dee isagaa imika wuxuu taagay lacag Oo dee ila jacaylka wuxuu kuu siiyey waa adigan u dhamayn waayey.
Qofuu jecel yuu siiyey, soo maha?
Waxa jacaylka kuu siinaya ila isagu kumuu dhaline, sow maaha inaad naagtiisi iyo reerkiisi noqoto?
De calafo hooyo noqon waayo.
Oo calafka yaa ku qaaday? Waa adigan jooge. Bal waxa dadka doonsa inaad ugu sheekaysa daawana dadka wax masa maskaxdooda ka jira.
Intaas waa xidhiidhkayga ku dhammaaday.
Dunyada waxaan samayn karba naaga gabanaysa iskaa ka dhigaysaa.
Hee hooyo.
Naaga gabanaysa iskaa ka dhigaysaa. Haddaad gagabanayso waxaad ogtayba maad samayseene. Maxaa xalay imika?
De anigu wax qaladaba hooyo ma samayn be.
Naaya dhee, indha adaygay kaga dartay, indha adaygay kaga dartay. Naayaadhahee, imika waxaa xal la sheegayo xal ah soo sheeg.
De hooyo,
Anigu inaan kugu daro ninkii baan diyaar u ahay.
De anigu hooyo ninka ma rabo horta, anaa xalka kuu sheegayo, dhegeyso.
Madaas xukumaa?
Dee xalka hooyo ma kuu sheega horta?
Haye.
Xalka anba tolkeenaan uga soo ururin lacagta. Dee anba hooyo lugaha aan qabsano, hooyo bari wax ku tiraahdaa inanta marka hore baadaa soo doonta la sheekaysanayo oo adigii jeclaa inanta ka dhaaf ku dhade.
Naya, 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 naa xabaale ceebeed hore looma aragba. Maanta doonsa inaad igu rido aniga oo talow maxaan idhahaa lacagta inantayda deynta lagu leeyahay maxay tahay? Naya.
De hooyo isagaa nala soo doontee.
Meeda inanimadaadii? Meeda sharaftaadii? Sideen tol u odhan karaa lacag kusoo ururiya inantayda? Seen odhan karaa? Bal adigu ii sheego.
De markaa hooyo maxaa la samaynaya waaye? Ani ma rabo ninka, ma rabo de inaan guursada hooyo.
Maxaad ku diiday? Anaa xalinaya wax walba. Maxaa dhacay?
De ninka kama helin sidiisaba dhanba.
Oo haddaad ka helata marka hore maxaad naaniga waxarkay.
Dooqayga hooya maaha.
Naa aamu, naa aamu, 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 yo afku ku qaloocanina aamu. Quruxdaadaasaad isku batay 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 wax walbe. Aamu, aamu.
Waa kaygaga hadhi la de haddana hadda quruxdayda.
Inaad qurux badnaataba may ahayn be, aamus.
Oo waayo hooyo marka.
Dee saas inamada islaamada lugoolaysa lacagtoodii xoolo oodii u cunaysa.
Hadda hooyo ma cunin, isagaa ila soo doontay, ma isagaa na siiye?
Allaana u
Muxuu isla kibrayaa ninku? Ma naag baa muxuu ka dhamanaya?
Allah, aniga saan yeela karan ya adduunyada Ilaahay ya $10,000.
Adigu Faamiligan iyo dadkan isdilay, odaygan iyo inankan lagu eedaynay inay isdileen, maxaad adigu tahay?
Faamiligii waxaanu ahay adeer baan faamiliga reerka odagiisa baan ahay.
Reerka waayeelkiisa ka mid tahay?
Waayeelkiisa.
Baad ka mid ahay. Waxaan ku weydiinaynaa, xaggaad joogtay markii shilku dhacay?
Meel ku dhow.
Maxaa marka yaa kuu soo warramay adiga?
Waxaan u nimi odagoo yaalla.
Yaa kuu soo warramay adag warka ku keenay?
Wax inan ordaysaa nooti markiiba.
Dabeetana maxaa ka timi?
Inantii waxay nati jeexaan joognay, jeex wax yar baa gurigii jeex is jireen. Jeex annagoo joogno inaan soo ordaysaa nooti waxay tahay aabbe waxaa dilay inankii.
Kuma?
Maxamed. Inankii lahay.
Dabeetana saas?
Waanu soo orodnay, isagu meydkii iyo odaygii iyo inankii dul taagan oo yaalla baanu nimi. Markaa waxaanu ku nidhi sida anigaga dhacday wili birtu.
Inankaa kuu qirtay?
Inankaa nagu yidhi haa. Dabeedna waxaanu isku geynay dhakhtarkii iyo saldhiggii iyo meesha isku qaad.
Adigu marka intaas goobta aada wax ka ogey?
Haa, qiraar buu ka ahaaba, waa igaga dhacday buu yidhi oo islaanta ka qabaanaysa, islaantay xoolihii isku qabteen, odag waa guursaday.
Marka inanka wuxuu igaga dhacday mise odaygaas ku dhuftay buu ku yidhi?
Ma wuxuu yidhi ka qabaanaysidio waa igaga dhacday birtii, anaa igaga dhacday.
Fadhiiso.
Ladan, waxaan kuu dirsaday may keentay?
Muxuu ahaa na saaxiib waxaad dirsatay?
Sunii dukaanka alaabkaaga dirsanayna mari gudaha halka ku fadhiisiyey.
Waa soo ilaaway saaxiibi, hadhow waan soo iibsaninayaa. Hooyo ma joogtaa?
Maya, imikay baxday.
Waxaa jira moogta saaxiib.
Maxaa ku helay? Sibad caadi wahayne.
Sadiiq ma ogtahay wuxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey?
De hooyo u imaaday, wuxuu yidhi inantaada lacag bay iga cuntay $10,000 ee lacagtii isiiya. Warqadii buu telefoonta ka soo saaray.
Ma isaga hooyo u yimi?
Isagaa yimaaday saqajaanka waraa.
Namaan isku xishoonayn.
Dee mooyadiis.
Muxuu ku yidhi markaa lacag hee?
Warqadii telefoonta ka soo saaray, wuxuu yidhi lacagta iga cuni jirtay inantaada aan siin jiray waa taasay, siiya, halkaa ii dhiga.
Ma wax laysa siiya dib loo kala ceshadaa?
Dabalagara waa kaasay saaxiib. Waa xawayaan baan ninba maaha malaha. Kale Wuxuu siiyey jacaylkiisa muxuu dib ugula noqonayaa?
Wax raqiis.
Ugama dhamaanaya.
Dee jacaylkii buu waayey, taasay keenaysa, laakiin lacag lama ceshadoodina siisay.
Hadduu jacaylkii waayo isagu, laakiin jacaylkiisa soo wax muu siin karo? Dadka qaarba way siiyaanama.
Maya, maya, taas kuma saxsana. Isagaa ku siiyey, dee khasab kagamaad qaadin.
Laakiin markaa taan kaga keenaynaa, qasab waaye in la sameeyo. Hooyana wuu warwarsan tahay.
Ama isii uu taagan yahay?
Isii buu taagan yahay caawa sakan warqadii soo saaray, caddayntii hooyo tusay. Ya.
Maxaa saqajaankaa xagu kaaga soo baxay?
Na waxba lagama hor qaadan jirin malaada, waa mid iimaan leh.
Hay, adigu ladan, ma $10,000 bad ninka ka qaaday oo dame?
Deme intaan wada soconay soo maaha, intaan wada soconay 3 sano ahayd. Dee maalin kasta uu iisoo diri jiray, ma maxaa ka garanay inay intaan gaadhaan uman ogaa. Midda kale anigu waxaan ogaa inuu dib u doonayay lacagtiisa oo iga qaadanayo, oranayo iisoo celi.
Waa lacag badan run ahaantii $10,000. Way kaa muuqdaan alaamka ciftay.
Ee marka hadda maxaa xal qaaliya sameynaynaa?
Haddii hooyahay markuu markaa muxuu ku yidhi haddaad ama lacagtii siiya ama inantii?
Maxaa ka garan de lacag buu soo taagay.
Hay, ma lacagtii buu doonayaa se midkood buu rabaa adiga iyo lacagta?
Waxa isleeyahay malaa wuxuu rabaa lacagta, wuxuu jeelin nagaga dhigaya, mogtahay? Wuxuu isleeyahay iyada ha ku ogolaato, saas uu ugu soo dhuumanaya in aanu guurkiisa ogolaaduu rabaa.
Bal $10,000 xagee laga keeni karaa? It's no joke.
Hooyo u warwarsanayno hadda $10,000 macquul maaha dee, hagee ka keennaa?
Eheladii nagu soo ururin, laakiin iska guursa saaxiib dee haddaan xal kale jirin.
Maxaan u guursanaya? Anigu ma raba, laakiin uu soo mooga inaan qof la sheekaysto haddaan la socdo wiil kale.
Ka war haddaynu isaga ka soo qaadno?
May, macquul maaha. Na isagu lacag ma rabo de. Wuxuu waxaasoo dhow sameynaya inuu aniga i helo. Waxaasan duwayaa ninku de. Muxuu igala ficiltamaya marka? Ee dadku way kala tagaana, muu iska hadho.
Eedeysane Maxamed, waxaa hooyada Oo markhaati ku furtay iyo oday Saalaxay ku fureen inay goobjoog ka ahaayeen dilkii aabbaha ay dishay aada ku dhufatay midida. Arrintaa maxaad iskaga difaacaysaa?
Anigu horta anoo geel iskaga joogaa, geela laga soo qabtay. Odaygan dilkiisana maan ogeyn wax dilay. Dadna nimankaas magaaladanu gaadhayna baa laygu yidhi. Markii magaaladanu gaadhaynana waa lay qabto, askar bay qabatay. Wax allaale waxaan ku ogaanay ma jirin. Way qabadka aniga afduubka ah ee laysoo afduubay yaan baan halkaa ku imi. Dee waxaan ku ogaanay ma jirin.
Cid markhaati ma haysato oo kale oo aan kuwan ahayn oo ogey inaad adigu geel la joogto aanaad waxba ka ogeyn?
Maya, markhaati ma hayo.
Aamine Saciid maxay ku tahay?
Aamine Saciid waa hooyaday.
Oday Saalax muxuu ku yahay?
Oday Saalaxna waa adeerhe.
Ma hadday Aamine Saciid hooyadaa tahay, hooyo dee ilmaheeda lama jeclaysato, dhibaatadu marna lama jecla. Haddaan adigu dhibgeysto ahayn, maxaa hooyadaa ku kalifay inay adiga kugu sheegto inaad tahay gacan ku dhiigle?
Ma garan karo wax hooyadii ku kalifay, dee waxa intaa la eg.
Maxkamaddu way noo xidhan tahay. Waxaan fadhiga dambena waxaan sugan doonaa 7 casho ka bacdi. Wabilaahi towfiiq.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqayskumali. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaareynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay 5 qol, 4 musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa 3 gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto 4 jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.